Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa kusoo waramaya in xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay baaq u jeediyeen dalalka caalamka, kaasoo ah in lala soo gaaro ama ay ka iibiyaan qalab caafimaad oo muhiim u ah wax ka qabashada xanuunka coronaviruska. Maraykanka ayaa doonaya in laga caawiyo qalab ay ka mid yihiin mashiinka neefta ka caawiya dadka uu naqasku ku dhego, daawada gacmaha lagu nadiifiyo, maryaha sanka iyo afka lagu xirto, qalab wejiga lagu xirto iyo dharka qafilan ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashu ay xirtaan, iyo kuwo kale oo badan oo gacan ka geysan kara wax ka qabashada xanuunka coronaviruska. Wuxuu sidoo kale Maraykanka dalbaday in codsigaasi mudnaan gaar ah la siiyo, maadaama viruska corona uu ku sii fidayo guud ahaan dalkaasi. Warbaahinta CNN ee Maraykanka ayaa kusoo warantay in ay heshiis dukumenti muujinaya in Maraykanku uu diblomaasiyiinta dalalka caalamka fadhiya Washington ka dalbaday 25 shay oo agabka caafimaad ah, kuwaasoo ay sheegtay in aad loogu baahan yahay xilligani. Ilaa hadda ma cadda inta dal ee aqbashay codsigaasi. Sarkaal sare oo xukuumadda madaxweyne Trump u qaabilsan dhanka ganacsiga oo lagu magacaabo Peter ayaa wargeyska The New York Times u sheegay in Maraykanku uu xitaa gargaar caafimaad weydiistay Shiinaha oo uu Trump ku eedeeyey inaysan wax badan ka qabanin faafitaanka xanuunkan coronaviruska. Shaqadayda Aqalka Cad ee xilligan waxay tahay inaan gacan ka geysto sidii loo heli lahaa waxa shacabka Maraykanka ay u baahan yihiin iyo sidii aan usoo iibin lahaa meel walba oo aan awoodnana, oo xitaa haddii loo baahdo aan diyaarado u diri karno haddii aan ka helayno, ayuu yidhi Master Peter oo u warramay wargeyska The New York Times. Haddii Shiinaha ama dal kale oo uu hayo maryaha sanka lagu xirto ama gloves ama wax kale oo ay u baahan yihiin shacabka Maraykanka, waxaan kusoo dhoweynaynaa gacmo furan, ayuu intaasi raaciyey Master Peter. CNN ayaa sidoo kale kusoo warantay in afhayeenka ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu maalmo ka hor sheegay in ay codsi u direen safaaradaha dalalka caalamka ay ku leeyihiin Maraykanka, waxayna weydiisteen in ay ka caawin karaan ama ay u samayn karaan agab caafimaad oo gacan ka geysan kara wax ka qabashada xanuunka coronaviruska, ama haddii ay jiraan shirkado ka howlgala dalkaas oo Maraykanka u samayn kara qalabkaasi. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan dowladda Turkiga ay sheegtay in gargaar caafimaad ay u dirtay dalkaasi Maraykanka oo hadda ka mid ah dalalka la daalaadhacaya xanuunka coronaviruska. Gargaarkan ayaa ah qalab lagu baaro viruska corona oo gaaraya 500,000 oo uu Turkigu u diray dalkaasi Maraykanka. Muxidiin Maxamed, wararka Nabad TV.